Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa geeridii xalay ka dhacday degmada Laascaanood ee uu ku dhintay Cabdilaahi Maxamed Shire Cabdilaahi Labagoole, guddoomiyihii komishinka ee gobolka Sool. Wuxuu ahaa Cabdilaahi nin odaya, ka mida odayaasha magaalada, ka mida ganacsatada magaalada, ka mida aqoon-yahanka magaalada. Waxaan dhihi karnaa xalay Laascaanood ilbaa ka dentay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo dhammaanteen, inuu samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan ehelka. Waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu jannooyinkiisa qurquruxda badan inuu Ilaahay ugu deeqo, inuu cadaab qabriga ka xoreeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu meytaad la jeceliya ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waynu aragnaa maalin walba waxaa dhacaysa in dooroonaheena lagu dilo magaalada gudaheeda, oo aynan idhaahno maanaan arkayn iyo maanaan maqlayn. Waxaa la rabaa maalinba nin bay ku dhacaysaa inaynu arrintaa maanta taa Cabdilaahi ku dhacday meeshay gashaba inaynu kaga dabagalno oo ay noqoto tii aynu isku daba qaban lahayn. Haddaynaan isdaba qaban oo maalinba la yidhahdo hebel dhimay, saddex casho la xasuusnaado oo laga tago, cid allaale cid naga hadhaysaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa shacabka Laascaanood inay la shaqeeyaan maamulka dowladda, inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, in ay la shaqeeyaan cid kasta oo wanaagga jecel, oo aynu iskaashanno si aynu uga adkaano kuwa tuugta ah ee dadkeenna laynaya, wejigay doontaa hala ahaato. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska in il dheer iyo dabagal dheer iyo awood kasta oo la adeegsan karo in la adeegsado, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaynu gacanta kusoo dhigno gacan kudhiglayaashii dhagartaa geystay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isagaa awood leh, isagaa wax kasta og, in ciddii dilkaa geysatay iyo ciddii ku lug yeelata in Ilaahay daahiriyanu Ilaahay ka baryaynaa. Isagana waxaanu marxuumkan oga baryaynaa Ilaahay samiriye iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka reer Laascaanood waxaan mar labaad usoo jeedinayaa, war aynu iskaashanno. Haddii aan la iskaashan, haddii aan gamcaha la isqabsan, maalin walba nin bay ku dhacaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii iskaashada ee cadowgooda iska qabta inaynu noqonno. Waa ayaan daro in aynu ku noolaano saddex geeska Bermuuda oo maalin walba dooreynana la dilo, aadba ayaan darro u tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa, meel kale laynagagama iman, waxayna laynayaa Laascaanood bay joogaan. Aynu gamcaha isqabsanno, cadowga inagu dhex jirana aynu iska soo qabanno.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.